Ugu horeyn, sidaad la socotaan, Geeska Afrika way rimantaho, way ciirciiraysaa. Sida aad la socotaan, wadamada Etoobiya iyo Eritrea way ishor fadhiyaan, oo waxaynu ognahay in maalmaha soo socda ama wiigaga soo socda in dagaal aan weligeed la arag ee aan la maqal in uu Geeska Afrika ka qarxi doono oo Etoobiya Eritrea ay tahay. Sidaa darteed, sida wararka aynu ku hayno, in Abiy Axmed ama dowladda dalka Etoobiya 100,000 oo ciidan ay u dirtay gobolka Tigray ee caasimadda u ah Maqalla. Sidaa darteed, maadaama labadan dowladood ay yihiin laba dowladoodoo power leh, ama marka la yidhaahdo Geeska Afrika ugana ciidan badan, population hadday doonaan ha kala bataane, sida saraakiisha tuqasaska ku ah ciidamada ay sheegayaan iyo dadka siyaasiyiinta, ama ha noqdo African ama ha noqdo European ama ha noqdo Asian ama ha noqdo North America ka soo jeedo ama South America ka soo jeede ama shanta qaaradoodba, waxay qireen dagaalka hadduu qarxo in Geeska Afrika juquraafi cusub uu ka bilaabanayo. Sidaa darteed, annaga markaynu nahay Somalilandeser, dabcan wayna saameynaysaa. Haddaba maxaa looga baahan yahay xukuumadda Somaliland? Waxa keliya looga baahan yahay waxa weeye siday arrinkaasi ugu gaashaamo lahayd, oo waxaynu ognahay dowladba dowladda dariska la ah markaa in ay duulaan ku soo qaado, ama ha noqdaan kooxo is aruursaday oo reereed ama ha noqdaan maamul is aruursaday reereed, in kooxdaba kooxda kale ku xigta in ay duulaan ku qaadayso ama deris la. Sidayna annagu ogsoonnahay, labada dowladood hadday madaxa isla galaan, annaga waxaa jaar nala ah Jabuuti, oo Jabuuti waynu ognaho harcad inaynu dirayno. Dabalo fiirsada hadalkayga, oo waynu ognahay in Jabuuti population ahaanna aynu ka badan nahay, tayo ahaanna inaynu ka tayeysan nahay, ciidan ahaanna inaynu ka ciidan badan nahay, population ahaanna inaynu ka tayeysan nahay waynu ognahay. Haddaba Soomaaliya aynu ognahay dadkan walaalaheena ay noo soo adeegsanayaan, ay ku soo dhexdhuumanayaanna, ayagana waynu ognaho in aynu ka adagnahay, cagta aynu marinayno. Ilaan waxyaalaha jira ee xaqiiqda ah bulshada waa in lala wadaagaa. Kilanka shanaadna dad Somalilandeser baa ku nool, laakiin baa ku jirta. Laakiinse waxaynu ognahay maamulka halkaa haysta ee ciidankii ugu badnaana qortay, hubkii ugu badnaana loo qeybiyey, ee loo qeybiyey hubabka badan, cidda ee la dagaalamayno wacayo waa inay duulaan ku soo noqdaan dadkeena degan Etoobiya iyo weliba xuduudada aan la leenahay kilanka shanaad ee ah dalka Etoobiya. Sidaa darteed, waxaynu ognahay markay ayadu Oromada soo jiidho in dabadeedna ayagana annagay nagu soo yaacayaan. Haddaba maxaynu u baahan nahay annagu? Annaga waxaynu u baahan nahay xukuumaddeenna adduunyada ilaa waxaa la samaystaa gaashaanbuuraysi wax la yidhaahdo. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxaynu kaga fadhinaa, maadaama dagaalka Etoobiya iyo Eritrea oo iminka qarka uu saaran yahay, halkii ayadu rabtay inay u jahayso shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland ee 6da milyan iyo barka. Dabalo fiirsada haddaba, shacabkan Somalilandeserka ah ee 6da milyan iyo barka ah halka ay u jahaynayso waa halkee? Xuduudaha Somaliland maxay ka damacsan tahay ee loo leenahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya? Oo waxaynu ognahay Oromada in ay ku soo qamaamumayso dee dadkan afka Soomaaliga ku hadla ee kilinka shanaad degan. Bal u fiirsada, dabadeedna marka la soo jabiyo xuduudaheenna, mas-uuliyadda cidda dhabarka u dhiganaysa waa ayo? Xukuumad dhabarka u dhiganaysa miyaad haysaan? That's point weeyaan. Waayo eeg, mar kasta waxa taagan lagama hadla ee futureka waxa soo socda waa in bulshada lala wadaagaa, xukuumaddana lagu baraarujiyaa. Ee xukuumadda looma baahna inay shacabkeeda unay ka aargoosatee, dalkan inay u talisaa loo baahan yahay. Yee la safanaysaa Etoobiya iyo Eritrea? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro oo garwadeen uu ka yahay. Yaase annaga deris nala ah? Baleegada yeesan leenahay ganacsi wanaag.
Waa in eg wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland halkii loo baahnaa inay caalamka siyaasadda Somaliland iyo isgaashaanbuureysiga socda in ay ka qayb gasho, already waa iska fadhiyaa. Wasiirka arrimaha dibadda wuu iska qayilayaa. Daaseedun nin hebel muxuu sheegay, waddan hebel muxuu sheegay, maxaa laga yiri dagaalka Etoobiya iyo, ma garanaysaa, Eritrea, Oromada iyo Amxaarada, intaasunbuu ka sheekeeyaa wasiirka arrimaha dibadda. Waynu ognahay inuu taleefon dirsado Minnesota, hebel halkoo maray, hebel magaaribuu iibsaday, intaasun baynu ognahay. Annaga waxaynu u baahannahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay dhaqdhaqaaq ay samayso. Geeska Afrika juqraafi badan baa isbedelaya. Haddaba juquraafigaa isbedelaya ama qariidadaha isbedeli doona in annaga ayna saamayn nagu yeelan, inayna ka hortagno adduunyada gaashaanbuuraysi baa lagu socday. Imika Maraykanka aad arkaysaan ee dhaqaalaha adduunka number one ka ah, ciidankana number one ka ah, ayaa gaashaanbuur samaysta had iyo jeer. Bal u fiirsada haddaba, annagana gaashaanbuur cid aynu la leenahay waqti xaadirkan ma jirto. Etoobiyaynu ogeyn xukuumaddii Muuse Biixi oo gaashaanbuur la lahaa, cilaaqaad la lahaa, Cabdiraxmaanna wuu ka gaabiyey, waynu ognahay. Laakiinse cid haba yaraatee annagu oo maanta aynu u baqayno xuduudaha yaga aynay jirin, aynu ka adagnahay labadan Jabuuti iyo Soomaaliya cirifyada naga xiga. Laakiin xaggan Etoobiya haddii laisla soo jiiro nimanka kilanka shanaad, maxay Somaliland ay kaga tashatay ee tallaabana rabtaa inay kaga qaado? Muhiimadda taas weeyaan. Waayo 100,000 ee ciidan ee deegaanka Canfarta laga soo qaaday ee Etoobiya ee gobolka Tigray loo diray, bal u fiirsada haddaba, dagaalkaa markuu qarxo, Itoobiyana ayadounbaa isqaqabsan. Amxaaradii Tigrayga way isqabsan, Amxaaradii Oromada way isqabsan, Oromada ay ma garanaysaa Soomaalida way isqabsan, Canfarta iyo Soomaalida way isqabsan, Bishanguulka iyo Amxaarada way isqabsan, waynu ognahay. Bal u fiirsa haddaba nimankan Soomaalida sheeganaya ee ma garanaysaa degan kilinka shanaad, haddii lasoo jiiro, xukuumadeenna sideebay rabtaa inay uga hortagto? Su-aasha isweydiinta le taa weeyaan. Oo dhanka bariga Somaliland kamaba qabna wax cabsi ah, oo halkaasu siduu Ilaahay nagaga adag yahay baynu ka adagnahay, Jabuutina siduu Ilaahay nagaga adag yahay baynu kaga adagnahay. Laakiinse Oromadan iyo Canfartan iyo nimankan lasoo jibinayo mustaqbalka ee Soomaalida ah, sidee baan kaga hortegi karnaa sidoona dalkeenna oona u noqon juqraafiyada baabi'i doona ama isbedeli doona, in annaga aanan ka qayb noqon xukuumaddeena? Sababtee arrinkaas ay ugu jifta waa maxay? Su-aasha ugu horreysa la isweydiinaya taa weeyaan. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay in aad isku tashataan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta la oran karo waa wasaarad ka soo baxaysa xilkeeda annagu aynu hayno ma jirto. Wasaarad iibi karta Somaliland danaheeda siyaasadeedna ma hayno. Bal u fiirsada haddaba, wasaarad oran karna danaha Somaliland bay ka shaqaynaysaa ee arrimo dibadeed ma hayno. Cidda Somaliland deesar ah u fadhidana taas waxaad ka noqotaan xali dhalay, iska ilaabataa. Xalay dib uma soo noqonayso ama shalay dib uma soo noqonayso, waa siday kuu dhaaftay. Xukuumaddana waxaynu leenahay, waxayna sugaynaa intoona dagaalkaa qarxin oo kumanaanka kun ama boqolaalka kun ama malyumaadka ay ku baabi'i doonaan ee laisla soo jiiri doona meel kasta, intoosan dhicin in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland laga shaqaysiiyo, in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland aafooyinka soo socda siday uga hortegi lahayd ee gaashaanbuur ee maanta ay samaysan lahayd. Wadanba wadan buu ku tirsan yahay. Waxaynu ognahay in xeebaha dalka Eritrea, khaasatan Casab magaalada la yidhaahdo, in ay ku soo xirteen maraakiibtii ugu badnaa ee dalka Masar. Masarna waad ogtihiin cadaawadda annaga inoo hayso. Xukuumad ka fikiraysa Oo maanta la odhan karo waa xukuumad Somaliland oo idibada u aasan oo ad adagoo siyaasad dibad iyo mid guda iibinaysa weeyaan, mid la odhanayo ma jirto dadtiin shacabka Somaliland. Ilaa xaqiiqda laga wada hadlayo, waxaynu haynaa xukuumad ku mashquulsan dadkeeda inay ka aargoosato oo siyaasadii mooday in, magaranaysa, la kala aarsanayo. Wax kale oo meesha ay ku hayso Ilaahay abuurta ma jirto. War waxaynu leenahay shacabka Somaliland in aad dhaqdhaqaaq muujisaan, aad xukuumaddiina canaanataan, aad xukuumaddiina weliba wasaaradda arrimaha dibadda ay ka jiifto. U fiirsada haddaba, ay ka jiifto cilaaqaad la'aanta wadamada awoodda leh. Sababta cilaaqaad ee lala samey la'yahay oo gaashaanbuur ballaaran loo samaysan la'yahay maxay tahay? Waxaynu ognahay dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya, Turki buu gaashaanbuur leeyahay. Jabuuti waynu ognahay oo waxay gaashaanbuur la tahay ama ilaalinaya amnigeeda dalka Faransiiska. Itoobiyana Qatar iyo Turkiga ayay garabka ku haysaa. Eritreyana Masar iyo Sacuudiga ayay garabka ku haysaa. Annaga haddaynu nahay Somaliland, cidda garabka aynu ku hayno wa-ayo? Itoobiyana shalay ku hayne, Cirana Etoobiya birta ugu dhuftay. Haddaba cidda annaga garab inuu noqonaysa ama inuu yeelanayno, magaranaysaa, difaac dalba dalka kale lagu soo xadgudbo siduu ugu gurmado meeye? Xukuumaddii ka shaqay lahayd arrinkaas ee dharaandhiro lahayd ma hayno. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waad seexataan, wax kaloo arrin aad haysaan ma jirto. Ee waa inaa indhihiina furtaan, waa in aad indhihiina furtaan. Yaan la jeclaysan qofka xun. Qofka xun lama soo dhawaysto, laakiin qofka qarankan difaacanaya ee qarankan ka iibinaya beesha caalamka waa inaad kor u qaadaan, ayaad soo dhawaysataan, aad iska daysaan nin jeclaysiga. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qabiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.